Ibraahim Muuse Cabdi waxa uu ku badbaaday dugsiga waxbarasho ee uu ku maqnaa markii reerkooda oo dhan uu qaaday daadku ama ay dileen roobabka mahigaanka ah ee dabaylaha watay ee ka da'ayay deegaanada xeebaha ee Somaliland, gaar ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxa uu waayey 8 qof oo isugu jiray lix ay walaala yihiin, aabbihiis iyo hooyadii, sida uu afkiisa ka sheegay, isagoo ay ka muuqato murugada buuxdhaafisay qalbigiisa iyo xusuusta lama ilaawaanka ah ee ku soo noqnoqonaysa maskaxdiisa. Waxa uu yidhi:
Magacaygu waa Ibraahim Muuse Cabdi. Anuu xaggan ma xaafadda lamaa joogin, halan iskool baan ka dhiganay. Markaas subaxdii halan ay duufaanadii wixii ay yaraadeen ay qaadeen baa socday, waan tegay xaafaddii. Halkii waxaan tegey dee waxaasoo daaduun dee meeshan dooxun baan tegey. Maxaa sameynana, waa iska daayun de. Halkan buu ku yaallaa gargar aniyo inan kali waxaa ka hadhay ina Jabuuti joogtay, inan kaloo reer lahayd, 8 qof.
Ibraahim oo qof kasta oo Soomaali ahay la wadaagayo murugada uu maanta qabo, waxa uu sidan ku sheegay mar ay la kulmeen qaar ka mida wariyayaasha wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland u raacay deegaanada caawimada la gaadhsiinayo, kuwaasoo ay magaalada Hargeysa ka qaaday diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta oo ugu soo gurmatay Somaliland si dadkaas roobabku dhibaatada soo gaadhsiiyeen gurmad loogu gaadhsiiyo. Ibraahim way ku adkaatay inuu codsi u diro ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda Somaliland iyo dowladdiisa.
Dee anugu waxaan ka codsada garan maayo, laakiinse dee marka aniga qofkii uu dhahaa kaale waxaan ku wareysanaya, anoo wixii iska ilaawi soo xasuusinaya.
Hase yeeshee mid ka mid a odayaasha deegaanka oo garab taagnaa ayaa weedhahan ku tiraabay.
Dee innaku waan garanaynaa waxuu ka codsan lahaa. Muxuu ka codsan lahaa? Wuxuu ka codsan lahaa dee waa ina wax baranaayo, ina wax baranaayo weeyi. Dee inanka wax baranaayo dabaanadooda aan la qaado, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadka kale waxasan waa inaan waxbarashada la dabaanad qaadiyo noloshiisa. Intaasuu codsanaya.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, magaalada Hargeysa.